Ugaas, soo dhowaaw. Xasan Maxamed waxay kugu soo dhoweeyeen 300 oo halaad iyo saddex baarqab.
Waxay ahayd munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ama mid lagu tilmaami karo mid ka mid a munaasabadihii ugu qiimaha badnaa iyo xafladihii ugu waaweynaa ee lagu soo dhoweeyo Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, oo maanta si diiran ama si heerkeedu sarreeyo loogu soo dhoweeyey deegaanka Qalanquul, isla maantana loogu magacdaray Xaaji Maxamed Goome oo nin deegaankan aad caan uga ahaa. Soo dhoweyn diiran kadib iyo qada sharafeed maanta ugaaska iyo wafdigiisa halkan loogu sameeyey, galabta waxaa halkani ka dhacday xaflad aad u qiimo badan oo beesha Xasan Maxamed oo ugaaska halkan ku casuumtay ay duco ugu dhigeen. Odayaasha dhaqanka beesha Xasan Maxamed ayaa soo dhoweeyey wafdiga iyo ugaaskiisa, waxayna ka dalbadeen duco. Sidoo kale marti sharaf kale oo ka soo qayb galay oo ay ka mid yihiin qurbajoog iyo aqoon-yahano u dhashay beesha Xasan Maxamed ama beelweynta Xawaadle ayaa munaasabadda ka hadlay oo iyaguna dhankooda soo dhoweeyey wafdiga ugana mahad celiyey beesha Xasan Maxamed munaasabaddan aadka u qiimaha badan oo ay halkan ku qabteen.
Salaan ka bacdi, ugaa soo dhowow, ku soo dhowow magaalada la yidhaha Qalanquul oo magaalo ahaanna Maxamed Goome loo bixiyey. Ugaas, meeshaan waxaa fadhiyo waa beelweynta Xasan Maxamed oo udbaheedii dhiyaheedii wadato oo cida ka soo tagatay aysan jirin. Waxay halkan laba sitimaan u fadhiyeen, ay aday ku sugaayeen sida ducadii oo muxuu ahay ree ugaas boqortooyada soo jireynka ah ee Xawaadle looga bartay inaad ugu ducaysid ayay laba sitimaan meeshan qorraxda ayay kugu sugayeen. Ugaas, waa ku soo dhowaynayaan, adigana way kuu ducaynayaan. Xilka laguu dhiibay ummadda Xawaadle aad u haysid inay Ilaahay kuu saqiro xilliga lagu jiro adag way kuu ducaynayaan.
Ugaas, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, adigay marti sharaftaada qalbi furan ku soo dhowow, Xasan Maxamed ku soo dhowow.
Ugaas, ku soo dhowow tuulada maxaytu Maxamed Goome oo hadda meeshan laga aasaasay oo Qalanquulna ku magac dheer. Ku soo dhowow, waa deegaankaadii, waa beesha Xasan Maxamed meeshay gogasha dhigatay ku kulantay. Ku soo dhowow weji furan, qalbi furan, gacmo furan ku soo dhowow kuleenahay. Annagana inaad noo ducaysaan rabnaa, annagana aan kuu ducayno.
Waxaa muhiima, walaalayaal, in ummadda Soomaaliyeed, Xawaadle, Xasan Maxamed, cid walbo meel ku wada nool inay midoobaan, ay muujiyaan midnimo qalbiga ah, dhaqanka ah, wada noolaasho ah, isku tanaasulaan, isxaq dhowraan. Taa ayaa muhiima, taa ayaana ah walaalnimada qiimaha leh ee dadkana u yeesho macno, islaamnimadana asaas u ah. Arrinta kaloo muhiimka waxa weeyaan inaan dul istaago ummad wada nool ee halkan ku wada nool ee deegaan iyo xuquuq iyo wax walba ay ka dhexeeyaan. Waxaa muhiim ah in lagu noolaado si nabadgelyo ah ee la nabadgeliyo qofka muslimka ah sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo maalkiisa iyo dhiiggiisa. Midowga Xasan Maxamed oo halkan isugu yimid iyo midowga Xawaadle iyo midowga ummadda Soomaaliyeed waxaa la doonayaa inuu noqdo in laysugu kaalmaysto wanaagga iyo walaalnimada iyo xaqa in kor loo qaado, laakiin uusan noqon mid la isugu yimaado in dad kale lagu dulmiyo ama dad kale xuquuqdooda lagu dayaco ama dhiig lagu daadiyo. Taa ayaana ah midda ummadda qiimo u yeeli karto, midda ummadda Soomaaliyeed halkii maanta taalo iyo sharafteedii dib u soo celin karto.
Dhammaan beesha Xawaadle waxaan leeyahay kulankiina kulankii jannada lagu kulma Allah ka dhigo. Kulanka meesha kale maanta ugu nimiday kulankii jannada lagu kulma Allah ka dhigo. Muraadkii laga lahayna Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku saqiro, wixii lagu doonana ha lagu helo. Dhammaan beesha Xawaadle waxaan ku salaamayaa 114-ta Qur-aanka Kariimka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabnaa marka dadku waa dad walaal ah, aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa gogosha aad dhigteen, wanaagga badan, suuryada badan, qiimaha badan, qadarinta leh. Waan idinka mahad celinaynaa. Wakhtiguna waa gaaban yahay. Ducadana dada anniga noole wax allaala waxaad doonaysiinoo khayrana Alla idi siiyo, towfiiqdana Alla idi waafajiyo. Asalaamu calaykum.
Aniga waxaan ahay nabadoonka beesha Xawaadle ee gobolka Banaadir ayaan ahay guddoomiyahooda. Meesha Waa safar ayaan ku imiday, wafdiga ugaaska ayaan ahay, ugaaska Beledweyne isugu tagnay. Marka wafdiga ugaaska ayaan ahay, walaalahana maaragtay way martiqaadeen, Xawaadloo dhan iyo odayaashooda meeluu joogaba way martiqaadeen. Dad ayaa safar uga yimiday. Runtii godashaan iyo quruxdan juhd ayaa la geliyey. Waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa walaalihii godashaan dhigay oo ku ducaystay oo ayagana hor u sii tashadeen oo muwaafaqo noqdeen oo ayagana tashadeen, isturxaan bixiyey, xumaantan iska reebeen, samaana isugu yimideen ayaan aad iyo aad u ammaanayaa. Beesha Xasan Maxamed runtii wacdaro ayay muujiyeen. Xawaadlihii horay u soo dhigay oo u soo dhigay godasha oo ugaaska maaragtay ku martiqaaday ayay ayaguna qaybtooda ka qaateen. Insha Allaahu Xawaadlaha dhimana waxaan rajaynayaa inuu asuguna uu soo socdo, uu soo garguuranaa. Sidaan ayaana wanaagsan dadka muslimiinta inay isku yimaadaan ee isku qalbi xeeraan ee wixii ku jiro qalbigooda iska saaraan ayaa si aad iyo aada u fiican.
Beesha ku shirtay meesha, beesha meesha ku shirtay oo Xasan Maxamed, waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay idankiis sida ugu qiimaha badan leh ummadda islaamka ah oo liibaanta iyo barwaaqada haysato, sida ugu qiimaha badan leh in Ilaahay uu siiyo fasalkantiisa kale, ducadanteeda kale inay ku gaaraan bashbash iyo barwaaqo, tolkooduna ay la qabaan. Sidaasaan leeyahay.
Xasan Maxamedow, kuwii barwaaqo iyo bashbash ka hela Allah idinka dhigo, kuwii gacmaha isqabsada Allah idinka dhigo. Siduu ditoorka iyo dhammaan ugaaska iyo ugaasyada kolley ducada ayagaa iska leh. Marka waxaan idin leeyahay kolley waa dhammaan mar labaad iyo mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaad, farxadda aan la soo koobi karin ayaan hadalka laga gafayaa, waan idin salaamayaa.
Walaalayaal, ugaaskeenna sharafta badanne ood gogosha u dhigteen ood soo dhowayseen, waad ku mahadsantihiin. Mahad ka bacdi, ugaaskeennaha sharaf leh, ugaaskeennaha sharaf leh, ugaaska Xawaadle, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Warfaa. Waxaan salaamayaa rag iyo dumar, Samatalis, Xawaadle ka soo qayb galay xafladdan.
Intaa kadib waxaan leeyahay beelweynta Xasan Maxamed, sidaad isugu duuban tihiin ama aad u muujiseen isuduubnida, wax wada qabsiga iyo ducada aad u dalbateen, Allah idiin aqbalo. Karaamo iyo sharaf baad agteenna ka leedihiin. Waannu idiin ducaynaynaa innaguna. Waxay noo ducayn doonaa ugaaska iyo beelweynta reer Ugaas oo jooga.
Yar baan ku darayaa. Waxaan leeyahay saddex walxaatoo taa ku taal, ilow adi ku taabayeel. Saddex walxaatoo taa ku taal, allow adi ku taabayeel, ku taabayeel. Sidaad wax isugu toosideen, allow adi ku taabayeel. Hore iyo gadaal ka toosa oo tilmaanta allow adi ku taabayeel. Saddexdaas walxaataan leeyahay. Xoogaa yar raallahada soo dhowaada. Qaymaha, qaayaha, qadarinta, mudnaanta, mas-uuliinta sida guud ood uga soo qayb gasheen dal iyo dibadna waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Xasan Maxamed reer awowgey waxaan leeyahay Maxamed Goome nin waddanka qiimo iyo sharaf iyo karaamo iyo cizi kuluu ahaa. Deegaankaanaad ugu magac bixiseen, deegaankuna waa deegaan cusub. Waxaan rajaynayaa biidni illaahi kariim kulankan kulanka ka dambeeyo halkanoo magaalo ah ballaaran weyn, yacnaha meel qiimo badan lagu soo hirto ay noqoto, inaad arrinkaa xoogga saartaan oo ku dadaashaan waa idinka rajaynaya.
War ma u ducayne ugaaska inuu Ilaahay wax la qabto? Ma u ducayne? Waxa ummadda dhibayo ee ku dhibaya jidka ama magaalada ku dhibayana iimaanka Allaha geliyaan leenahay, ba isku waafaqsannahay. Jidkaa iyo magaalada waxa wax ku dhiba iimaanka Allaha geliyaan leenahay, ba isku waafaqsannahay. Ilaahow naga aqbaladaan kaa baryaynaahay. Ilaahow inaan ummad wax u dhibna diyaaru ma ihine, annagana na ammaan geli, ummaddana adigu dhibkeeda naga ammaan geli. Oo Ilaahay ciddou jecel yaha tawfiiqdu ku maneystaahe, annagana tawfiiqda nagu maneyso. Ugaaskana wax la qabto. Wax badan buu soo maray, waxna waa u dhamman yihiin. Waxaanan leenahay ma seeroobi doonta ninkii Ilaahay ku xidhan ummaddaasuna ku tufto, ma seeroobi doontaan leh.
Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, oo nin dhallinyaro ah oo cusub.
Annaga inaan u duceyno, annagana noo duceeyaan rabnaa. Fidna wax taray mayso, dad laysku diraxba tari maayo. Annaga dad rixima waa wada dhashaana, Samatalis waa wada dhashay, Xawaadle waa wada dhashay. Hadda nimankan xafladdan iska leh, nimankii anaga iga weynaay waaye, waa u ducaynaynaa. Ilaahay ducadeed Allah aqbalo, Allah la jiro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabadgelyo iyo barwaaqo Allahna siiyo.
Xasan Maxamed siduu wax yeelay waa si laga filinayo, si kufaana ma aha. Ama tigaadeeday haysteen ama taladeeday haysteen ama tiradeeday haysteen, siday ahaayeen oo loo yaqiinay ay hawshaanay gabagabeeyeen iyo xafladdaanay dhigaan wanaag loo yaqiinay sameeyeenoo faan kuma aha, wax lagu faaninaa ma aha, waa lagu yaqiinay. Haddana waxaan ugu sii darayaa sida jeeddo in Alla uga dhigo. Qayb kale aanu leexdho. Ugaaska Xawaadle maalintii xariirta la saaray intii bacdi wuxuu safray safar ijaabo uu ku raadinaa oo heshiis ku raadinaa oo dib heshiisina Xawaadle uga raadinaa. Qola kaste oo u tagaahuna sidaan iyo si kasii la mid ahay u sharfayda, ballanna ula dhiganaysa. Waa ballan fureenna ma dhihi karee, waxaan se leeyahay yaan la ballan furin oo ugaaska ugaas ballan waa kaa qaadnay inaan taladaada yeelayno ayaa la dhihi jiray, haddana la leeyahe yaan la ballan furinaan leeyahay. Xawaadle Xawaadlana taasaan leeyahay. Ugaaskana Ilaahay gasha, Ilaahay aa sharfayoo ummaddaana ugaas Alla uga dhigay muslimka ah, Ilaahaa sharfay. Haddii uu aakhiradana inuu sharfo asagaan uga baryaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala raalli uga noqdana Ilahaan uga baryaynaa ugaaska. Bacdi intaas wiil yaraa shirib xoogaa i tusaaleeyey, shirib qadiimiyana waa haystay oo aqoon jiray, haddaan duqoobayna waa sida shirkaasaan tusaale ka bixinayaa. Saddex walxaad oo taa ku taal 10-ka Xasan Maxamed niman ku toosan waa tihiin. Saddex walxaad oo taa ku taal niman ku toosanaa tihiin. Tasbiix iyo towba eebbahey, Xasan Maxamed niman ku toosan waa tihiin. Tasbiix iyo towba eebbahey niman ku toosan waa tihiin. Niman haddii la tartamaa, niman haddii la tartamaa rag iska tiirsho waa tihiin. Niman hadday talaasaan, niman hadday talaysanaan, niman hadday talaasanaan istix gashana waa tihiin. Waa haruube, waa haruubo, waa u dambeeyaa sida tubta Amerika niman u toosanaa tihiin. Qaybtaas taas waay nabadoonnimada saaya ah aan waxaan raacinayaa. Anigu mugga hore jifa nabadoonaa tahay waabay tiri oo jifo waa ka bilaab, laakiin nabadoonnimadaydu muslimka Ilaahay cid alle ciddii ay rabtaan nabadoon u ah, ciddaanay rabinna reedaba waay.
Mahad celin ka bacdi, oday sidiisaba wuxuu leeyahay saddex masaladood. Kow, gogashaan la isku yimiday mar waa mahad celin, marna waa duco, marna waa dardaaran. Duco ugaas iyo ree ugaasa iska leh. Marka Xasan Maxamed horta mahad celinta 100% waa u mahad celinaynaa sida wanaagsan qaymaha iyo qaayaha ay noogu soo dhowaysay, waa u mahad celinaynaa. Midda labaad, dardaaran. Horta aniga waxaan ahay adinka curudkii Cabdallaa tihiin, anna yaraankii Cabdallaan ahay. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, maadaama walaalaha inaga weyn tihiin, midnimada iyo wanaagga iyo isqadarinta aad samayseen in macnaha sidaas ku sii wadiin, kitaabka Allana gacanta ku qabsatiin, dadka walaalihiinnane midnimo kula dhaqantiin, diriska wanaag iyo walaalnimo iyo midnimona kula dhaqantiin.
Intaa kadib, Xasan Maxamed waxaan rabaa inaan laba shay ku ballanno. Marka koowaad, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan inaan garab istaagno filcusri walyusri, xaaladda barwaaqada ah iyo xaaladda abaarta ahba. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Midda kale, Xasan Maxamed, ballan ma qaadaynaa dhiiggeenna iyo dhiigga Xawaadle iyo dhiigga reer Hiiraan iyo dhiigga muslimka inuu xaaraam naga yahay? Diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Allaahuma hal ballaqt, allaahuma fashhad. Intaas kadib, walaalayaal, waxaa idinkaga nimid meel fog oo aad u fog. Kelimaddan hadda la igu soo dhoweeyey ma ahayn kelimad aniga aan leeyahay. Waxaa iska lahaa nin la yidhaahdo Ayaanle Xuseen Cabdi, ha noolaato.
Walaalaha haddii ayaan la qaadi karaan ee ummad tusi karaan way ficnaan lahayd. Ayaanle Xuseen Cabdi ina Qoob Dheer Galab Guur waa ninkaas, waa ha noolaato. Ayaanle Xuseen Cabdi, Ayaanle Xuseen Cabdi waa ninkaana u jeedaan. Ayaanle safaruu ku yimid, hal maalmoodoo Muqdisho joogay, wuxuu yidhi Xasan Maxamed kulankooda waa inaan ka qayb galaa. Saasuu halkaanu ku yimid, waa qof idin jecel. Maxaad dhahdeen? Maxaad dhahdeen? Ha noolaato. Maxaa dhahdeen? Ha noolaato. Maxaa dhahdeen? Ayaanle maxaa dhahdeen? Jazaakum Allah.
Waxaan rabaa kulankan ee Xawaadle isugu yimi, gaar ahaan beelweynta Xasan Maxamed tobankeedii ay meesha ku dhan yihiin, ugaaskana ay ugu duco qaadanayaan. Waxaan rabaa ugaasku waxaad og tihiin inuu dadaal ku bixinayey gobolkan Hiiraan inuu nabad noqdo, safarkuna uu magaciisa noocaas yahay. Barihii ugu dambeeyeyna ugaaska uu waday inuu la dagaalamo isbaarooyinka oo gobolkan dhibaato ku noqday, oo baryahan ugu dambaysa runtii caado u noqotay dadka qaar, iyadoo lagu sumcad xumaynayo magaca gobolka iyo magaca beelweynta Xawaadle guud ahaan lagu sumcad xumaynayo. Waxaan rabaa Xawaadle, gaar ahaan Xasan Maxamed, 10-ka Xasan Maxamed ee kulankan dhigay, inaan maanta ugaaska hortiisa ka ballan qaadno inaan isbaarooyinkaas ugaaska sidii loo qaadi lahaa aan ku garab siinno, inaan gobolkan Hiiraan magaca xunee la rabay in loo sameeyo aan ka qaadno, oo magac wanaagsan oo sharaf leh oo martisoor leh oo dadka socotada oo safarka lagu martigeliyo inaan u samayno. Ma ballan qaadaynaa galabta haddii Ilaahay idmo? Ma ballan qaadnay? Ma ballan qaadnay?
Nabadoonka guud ee beesha Xasan Maxamed, Xaraare Cabdi Afrax, ayaa ku dhawaaqay in beesha Xasan Maxamed ay uga ducaysanayso ugaaska 300 oo halaad oo geel ah iyo saddex rati oo baarqabkooda ah.
Godashaanu waa godol duco ugaaska looga duca doonayo, beelweynta Xasan Maxamedna ay ku duco doonayso. Ducadaasna hadduu Alluu yidhaahdo Ugaas Yuusuf ayaa laga rabaa. Ugaas, soo dhowaaw. Xasan Maxamed waxay kugu soo dhoweeyeen 300 oo halaad iyo saddex baarqab. Beelweynta Xasan Maxamed waa beel weyn, ugaaskooda maadaama aanay joogto intaas waxaa la socdo ugaas madax rageedaa la socdo. Ugaas, raalli ahaaw, Xasan Maxamed ugu duceey. Ducadaaduna tii Xasan Maxamed gacanta midigtaa ku qabsadaan Allah ka dhigo, tii u duxda Allah ka dhigo. Ugaas soo dhowow, ugaas soo dhowow.
Taa ayaana ugaaska lagu soo dhoweeyey. Ugaaska ayaa aqbalay. Sidoo kale waxaa ugaaska halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf iyo sidoo kale kitaabka Qur'aanka ah oo markaasi ay beesha Xasan Maxamed isku afgaratay inuu yahay midka ugu wanaagsan ee lagu dhaqmo, ugaaskuna ay doonayaan inuu iyaga ku dhaqmo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadkii gogoshaan soo dhigay qiimaha badan, beesha Xasan Maxamed, waa ku mahadsantihiin. Xoolaha meeshaan igu yabooheen dan guudaan ku qaban doonaa, waana guddoomay 300 iyo saddexda baarqab, waana ku mahadsantihiin.
Waa yahay ugaas, taas haddaad iga guddoontay, wixii ducaha nooga dambayn doono waxaad tahay mas-uul Soomaaliyeed. Waxaa iigu xigo shahaado sharaf.
Waa mahadsantihiin, iyadana waa guddoomay.
Waa yahay ugaas, waxa iigu xigo mas-uul Soomaaliyeed maadaana tahay. Ma israacisiin? Haya, shahaado kaleeta ayaa weheliso, ayadana waa
Waa guddoomay, iyadana waa mahadsantihiin.
Waa yahay, waxaa noogu xigo, maadaama ugaasku ugaas Soomaaliyeed yahay, wax allaalo wixii Soomaali ah oo wax ka maqlayo ama maaragtay taladiisa soo weydiinayo inuu ku xukumo ama ku maamulo, Xawaadlo uu ku maamulo, Soomaalina ku maamulo kitaabkaas Qur-aanka ah, cid walbay wax galaan.
Waa guddoomay kitaabkaas, waana ku dhaqi doonaa insha Allah hadduu Ilaah ilaah. Ducadiina waa fasaxantahay, waqtigayga waabsuwa, ducadiina waa wareeji, waa idmantahay.
Markii intaas laga gudbo, waxaan leeyahay Xasan Maxamed, waxaad galabta naga calooshateen oo dhow oo dheer Allah idiin sahlo. Talada iyo tigaadda iyo taladana Allah idiin furo. Arlada aan ka nidhi samada Allah ka aamini, muslimiintana caam oo khayr qabta Allah keeno, walaalihiinna haydala qabaano.
Mid hore iyo mid dambe iyo mid diba jira, mid guda joogaba, dhammaantiin Ilaahay ha idinku barakeeyo. Waxaad bixida Allah idinku barakeeyo. Beeraha wax qarqib Allah idinka siiyo, madar khayr qabo Allah idin siiyo, walaalihiinna ha idinla qabaano. Si gaaban iyo si dheerba Allah wax idiin siiyo, si fog iyo si gaaban Allah wax idiin siiyo. Meeshaad ka oomantihiin Allah idinka waraabiyo. Dembi dembi waalidkiina Allah isku dhaafo. Badaha la jiraa, meel walbaa la jiraa, warsan koobis Allah idinka dhigo. Galabta waxaad naga codsateen annagoo reer ugaasa Allah idin siiyaan leenahay. Arladaa ka samada Allah ka aamini. Talada iyo tigaadda iyo talada Allah idiin furo, tagoogga Allah idiin furo, salaaxa Allah wax idinka siiyo, cirka iyo dhulka wixii u dhexeeya nabad Allah idinku siiyo. Balaayadii aad ka baqaysaanna midda soro, midda kora raaran, midda hoosena riixan, shartiinna Allah qabto.